Dani kuguma jirto inaad dagaal nagu soo qaaddo, waxaanu haysanaa hub ku filan inaannu tirtirno riyooyinkaaga ka hor intaysan rumoobintaadu. Hadalkan kulul ee ka soo yeedhay Masar wuxuu ku wajahnaa xilligaasi maamulkii Yuhuudda ee Sahnuuniyadda, oo wuxuu noqon doonaa khaladka ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu geli doono haddii uu isku furo aag dagaal oo cusub xilli ay socdaan isbaahaysi ka dhan ah jiritaanka Sahnuuniyadda ee gobolka iyo weliba sidii looga kicin lahaa dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin. Geesta kale, saaxiibka koowaad ee Israa'iil waa Maraykanka. Waxa uu ku mashquulsan yahay baa layidhi xaalado isaga haysta sida sixir barar iyo xiisadda ka furan baa layidhi dhanka Shiinaha, sidoo kale faragelinta uu ku hayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaa kaloo maamulka Netanyahu gudaha kaga furan baa layidhi mucaaradad iyo weliba siyaasiyiin aan doonayn inuu xukuumaddiisa si sahlan ay u caga dhigato. Ciidamada Yuhuudda iyaguna caqabad xoog leh ayay kala kulmi doonaan waddanka Masar oo hore ay u tijaabiyeen awoodahooda labada dal xilli uu dhex maray dagaaladii ugu qadhaadhaa ee inta badan taariikhda la xasuusto. Waxay kaloo Yuhuuddu kala kulmi doonaan baa layidhi haddii ay dagaal ku soo qaadaan Masar dhacdo ka daran tii hore, maadaama Masar ay haatan ka hub iyo ciidan badan tahay sidii hore. Waana in Netanyahu uu garwaaqsado meesha uu u wado maamulkiisa iyo weliba hubka Yuhuudda sugaya hadday la dagaalamaan ama weerar ka soo qaadaan dowladda Masar. Waxaa xusid mudan in Masar ay ahayd waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee heshiis nabadeed la saxiixday Israa'il sannadii 1979kii, waxaana inta badan degan xuduudahan labadan dal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa beryahan xiisadda labada dhinac kiciyey oo cirka ku sii shareeray magaca askarigii Masaariga ahaa ee weerarka ka geystay xuduud beenaadka Israa'iil iyo weliba Masar, kaasoo dood iyo hadal hayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo Masar ay daaha ka rogeen faahfaahin ku saabsan cidda uu yahay iyo taariikh nololeedka askarigan shahiidka ah. Masar ayaa maamulka Israa'iil ka guddoontay meydka marxuumka Masaariga ah ee gacantiisa ku dilay saddex askari oo Yuhuuda, isagana markii dambe ku shahiiday iska horimaadkii ka dhacay goobtaasi. Wakaaladaha wararka ee Israa'iil ka soo baxa ayaa daaha ka qaaday in askariga dilka geystay lagu magacaabo Maxamed Saalax Ibraahim, da'diisuna ay ahayd 22 jir. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale daabacday sawirka askarigan u dhashay dalka Masar, iyaga oo sheegaya inuu ka tirsan yahay ciidamada ilaalada xuduudaha ee Masar, wuxuuna ka soo jeedaa sida ay sheegeen deegaanka Ain Shams ee u dhow magaalada Qaahira. Waxaana lagu aasay askarigan shahiidka ah tuulada Al Camaar oo ka tirsan gobolka Qalyuubiya, iyada oo dadka deegaankaasi ay si weyn uga soo qayb galeen aaska shahiidkan, waxaana ka soo qayb galay tiro aad u badan oo qoyskiisa ah. Dhacdada lagu laayay askartii Israa'iil iyo geerida shahiidka halyiga ee reer Masar ayaa muran iyo weliba is-afdhaaf ka dhex dhalisay Calaa Mubaarag oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak iyo saxafiga reer Israa'iil ee lagu magacaabo Edi Cohen. Laakiin baa layidhi maadaama qofka wax dilay yahay Muslim Masaari weliba ah oo qof walba uu u sacabtumayey, ayaa ah baa layidhi in mid iska caadiya in nin muslin ah uu dilo nin Yuhuudi ah. Laakiin maadaama qofka wax dilay baa layidhi uu yahay Muslim weliba nin Masaari ah, qof walbaana wuu u sacabtumaya, waa iska caadi buu yidhi inaad disho nin Yuhuudi ah xitaa haddii uu axdi idinka dhexeeyo adiga iyo asaga. Tani ma islaannima? Runta sheeg muslinow, ayuu yidhi wariyahan Yuhuudka ah. Waxaa hadalka qaatay Cala Mubaarak oo ugu jawaabay Cohen bartiisa Twitterka, wuxuuna yidhi: hagaag, bal qiyaas marka Israa'iil soo gashay oo ay xoog ku qabsatay dhulka Falastiin iyo marka Israa'iil dhulka Falastiin ay ka samaysay deegaameyn hor leh. Sidoo kale aynu qiyaasno marka Qaramada Midoobay ay soo saarto go'aamo badan oo ay ku taageerayso qadiyadda reer Falastiin, balse Israa'iil ay ixtiraami weydo. Bal aynu qiyaasna buu yidhi waxa ay noqon doonaan faalladiinnu haddii waxaas oo dembiyo ah ay cid kale geysan laheyd oo aan idinka ahayn. Waxaa dhinaca kale maamulka Sahnuuniyadda ee Israa'iil uu ku dhaqaaqay tallaabo khatar ah, taasoo ay ka dareen qaadanayaan falkii dhacay oo cabsi ku dhex abuuray Yuhuudda, taasoo ay wargeysyada Israa'iil ay aada ugu cadaadiyeen oo ay bilaabeen dhankoodana inay baal maraan heshiisyadii amni iyo khadadka cas ee dhanka militari dhacdadaas awgeed. Waxaana la filayaa in baadhitaanada dhanka Israa'iil ay sii socon doonaan muddo dheer si loo ogaado sida ay ciidamada ammaanka Masar ay ugu suurta gashay inay gudaha u galaan xuduud beenaadka, iyadoo ay jirto xayndaab ku wareegsan goobtaas oo dherarkeedu yahay dhowr mitir. Waxaana kale uu tilmaamay in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato dhacdadan si ay u ballaadhiso oo ay saameyn ugu yeelato gacan ku haynta ammaanka xuduudka Masar. Balse waxaa meesha ku jira oo aysan Israa'iil xisaabta ku darsan in ciidamada qalabka sida ee Masar ay ku dhawaaqeen inay dhowaan guddoomeen markabka dagaalka ee Alqahar, kaasoo noociisu yahay Meko A oo ay dhistay shirkadda TKMS ee laga leeyahay dalka Jarmalka, taasoo calaamad u ah in ciidamada badda Masar ay diyaariyeen hub culus haddii baa layidhi Israa'iil ay soo wajahdo xaalad dagaal. Waana markabkii labaad oo ka mid ah afar markab oo noocan ah, kuwaas oo ay heshiis qandaraas kula saxiixdeen Masar iyo Jarmalka xaflad lagu qabtay magaalada Bremerhaven ee dalka Jarmalka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen munaasabadaasi tiro badan oo ka tirsan taliyayaasha ciidamada badda Masar iyo Jarmalka, safiirka Masar u fadhiya Jarmalka, u qaybsamaha baleeri ciidamada Masar ee Jarmalka iyo tiro wakiila ah oo ka socday shirkadda Jarmalka ee TKMS loosoo gaabiyo, oo ah shirkadda samaysay markabkan Alqahar. Taliyaha ciidanka badda Masar Ashraf Atwa ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay iskaashiga miro dhalay ee u dhexeeya ciidamada badda Masar iyo Jarmalka, kaasoo ku yimi qaab dhismeedkiisu qorshaha horumarineed ee casriyeynta maraakiibta ciidamada badda ee Masar. Markabkan dagaalka Alqahar waxa uu kor u qaadi doonaa baalayiri ammaanka iyo xasiloonida goobaha ay ka howlgelayaan ciidamada badda ee Masar, islamarkaana waxay sugi doonaan sohdimaha iyo aagaga dhaqaale ee badda, iyo weliba inay sidoo kale awood u yeeshaan inay wajihi karaan caqabadaha iyo khataraha ka soo cusboonaada gobolka. Markabkan cusub ee loo yaqaano Alqahar oo ka howlgeli doona biyaha Masar ayaa wuxuu leeyahay astaamo badan oo dhanka farsamada ah iyo weliba qalab casri ah oo awood u siinaya inuu fuliyo howlgal kasta oo dhinaca dagaalka ee badda. Waxaana markabkan lagu sugi karaa khayraadka dabiiciga ah ee ceegaaga badaha gunteeda iyo kuwa kale ee dalku leeyahay, taasoo ka dhigaysa in markabkan Alqahar uu ku qalabaysan yahay hubkii ugu casrisanaa iyo teknolojiyad aad u sarraysa, qiimo iyo weliba tayo badan oo dheeri ahna ku kordhinaysa awoodda ciidamada badda si ay awood ugu yeeshaan ilaalinta amniga qaranka ee Masar. Haddii Israa'iil ay dagaal soo qaado, markabka Alqahar waxa uu burburin karaa nidaamyada difaaca ee Israa'iil, wuxuuna ka dhigi doonaa magaalooyinka Israa'iil ay xoogga ku haysato kuwo gebi ahaanba dhulka la siman. Dhinaciisana xogayaha guud ee Falastiin Mustafa Barkuuti ayaa carabaabay in Israa'iil ay haatan ku jirto xaalad jahwareer oo aad u daran sababo la xidhiira fashilka weyn ee kaga dhacay amniga gudaha, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Talaabiib aysan sinaba u qaadi karin khasaare nafeed inuu soo gaadho. Waxaana dilkii saddexdii askari lagu macneeyey inay muujinayso fashilka ku yimid siyaasadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu, taasoo haddii ay dhacdadan aan wax ficila laga muujin ay wax u dhimi doonto baa layidhi heshiisyada nabadeed ee Israa'iil la gashay qaar ka mid ah dalalka Carabta, waxayna bulshada Carabtu ku dhiiranaan doontaa inay falkan oo kala geystaan iyaga oo isku mowqif ah. Mustafe wuxuu kaloo tilmaamay in wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Masar uu yahay shahiid maadaama uu gutay waajibaadkiisii shaqo, iskana caabiyey askartii Yuhuudda isagoo oo difaacaya dalkiisa iyo weliba dadkiisa. Wuxuuna u arkayey falkaasi inay caddayn u tahay in shucuubta Carabtu ay weli qadiyadda Falastiin u tahay halka ugu sarraysa, mudnaanta koowaadna ay siinayaan, islamarkaana ay diidaan wax kasta oo wax u dhimi kara. Waxay kaloo ka soo horjeedaan ama ay aada ugu cadhoodeen inay dalkooda ama dal kale oo muslim ah ay Israa'iil la yeelato heshiis iyada oo wax u dhimaysa danaha shacabka reer Falastiin.